Xoog laa kugu dhacay, waa gantaalaan kugu fasaxay. Dee meeshaan dad iima joogan walaal, see waa dee 2000 3000 ku daawan markaas game soo direen, meesha dad iima joogaan.
Qabso game.
Shaashada garaac.
Nafta.
Garaac shaashada waa ya.
Wax ma hesho horta, mise weli sidii baad nafta ku haysaa?
Waan wax ma raadinaynin.
Ya.
Anigu wax maan raadinay.
War ilaa maalinkaan ku bartay ilaa maantaad wax raadinaysaa, wax ma hesho?
Anadaa wax helay dee, adag kuma sheega walaal.
Waxba islama haysid.
Waa isla hayaa.
Waxa isla haysid marka. Ruru.
Garaac,
Waa kuu jeedaa Ruru, dumaash dumaashi Ruru, waa kuu jeedaa. Adimaa annaga nasiri kartaa adoo ku hayana waa ku arkayay oo ku dhaga hadlaya Yaasiin Haliyey. Anu waxaa ma qarin karee. Dagaalkan ma joojinaysaan tiimkaygiiow, mise wallaahi bilaahi tallaahi dab baa idinka kiciyaa kulligiin? Joojiya dagaalka. Sheekh Cabdiraxmaan baa naga faa'iidaystay, waa ogahay. Gantaal buu idinku soo dhuftay. Haddaan rabaa inaan meel saaro asaga iyo gantaalkiisiiba ku celiyo.
Meeshaan meel lagu baaba'sin war meeshaan war waa iska taga walaal, meeshaan ugu ceebeysanaya waa taga. War waxaan waan feeri, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga waa ku faraxsanahay kala cararka iyo kala fiiga iyo kabtayda aawi adiga kugu socota. Adiga mar dhow adigoo madax ismadax marsan oo sidaa leh kumaba aqaanin loo markay ayada xag usoo socoto adoo u joogta bariya kutus doona. Taasna waad sugaysaa.
Ma aniga iyo Saar Dabacnu haba sugin, taa ha sugin. 3900 oo halkaa ku jirtaa waardiya naga haysa. Xataa naa kale haddaan u tago, comment guduudan bay iisoo wada qorayaan. Annagu waa fogaanay.
Waardi kaama hayaan.
Fuusta gobola adaa meelaha nadhow ku warwareega. Annagu fogaanay.
Dee maadan fogaanin, meesha waxba kuma haysid kow dheh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fogaanay. Mar dhowna waa isguursanaynaa. Aroos waxaan dhiganaynaa. 150 fanaan baan isku keenayaa. Imaba taqaanid aniga. Habeenkii ugu yaabka badnaaba soo socdee adduunka. Mar dhow baan isguursanaynaa waryaa.
Anigu qurunkaaga iyo fanaaniintaad wadsiigi waxaas maxaa gal walaal? Anigu waxaas noocaas kama qayb gala naadir.
Oo fanaan 150 fanaan kun yaana dhihine, 150 fanaan baan isku keenayaa. Shiikhyada shiikha ugu waaweyn oo ugu caalamsanna meherka noo qabanayaa oo meherkayaga adiguna kama soo qaybgelaysid, xataa shaashadda kama daawanaysid. Habeenkaas Nairobi inta waxaan leeyahay hala xirxiro isagoo dangiigsan, isku weer inta laga qabto hala xirxiro, dhabac dhabac ha loo jiifiyo, gebigiisaba ha laysku tolaan leeyahay inta aroos ka dhacayo. Waad xirxirnaanaysaa sida shaydaanka bisha Rabadaan loo xiro baa lagu xirayaa isbuucaas arooskaygu socdo. Nairobi inta waco baan leeyahay shiikhi u daata mee qolihii wuxuu daadin jiray u daatan leeyahay.
Netka naga dhacsan TikTok maxaa ku dhacay? See wax ka yihiin?
Se wax ka yihiin maxay? Iga garaac shaashada laandheerayaal. Saasaad u yaabanaanaysaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo. Sanadkan aniga iyo Saara meel walba saas u qasayna. Meel walba, meel walba jacaylka yaga. Adiguna saasaad halkaa ugu soo fadhiyaysaa.
Soo fadhiya.
Ma kuu kala kicinaa? Waa diiday. Ma ku adhabti garaynaa sidii cunug yaro aan dhalay? Warqada ma saxiixaysaa? Ma ku korsannaa? Waa diiday. Naag wadaadan kuu keenay, waa diiday. Dhoocilo yaryaroo waxaan ku baray xataa aan isku jifanay, waa diiday. Maxaan kuu sameeyaa? 5000 buuxi roray aninka ciqaabe. Gantaal buu nagu soo dhuftay. Buuxi 5000.
Markaan hadli karo gantaala tuurka oo markaan wax arko meeshaan xagga soconin inaan tiim iska wada hurdaan, dadka dhabaa meesha hurdu usoo galeen.
Labada dhigood qabsaniyo, qabso labada dhigood, saa labada dhigood u qabso, labada dhigood qabso sidii qof addimaya. Saa labada dhigood. Waa hore adin kugu dambaysa oo ka ogahay. Saa labada dhigood u qabso.
Igu bedel.
Filterkii gafuurka dheeraa xiro.
May, naagta xag ku ciyaaraysa waa aqaanaan dhaqankeeda, waa naag dhaqan xun. Waxaasay waa sawir ay qaadanaysaa.
Ha caayin, ha caayin gabdhaha. Haddaad heli lahayd gabar waad gubi lahayd. Nimanka gabdhaha xataa gubo ceejiyaa tah. Ha caayin gabar, ha caayin.
Ay walaal.
Way dhaqan xuntaa, way dhaqan xuntaa. Caay maaha miya? See u caayi?
Sawir ay qaadaysaa, sawir ay qaadaysaa.
Sawiray qaadaysaa, sawiray qaadaysaa. Okay, istaag waa yahay.
Taga.
Halkaa istaag.
Wax kale, wax kale bedela, wax kale sheego.
Haye, labada gacmood madaxa saa u saaro, sidii qof hooyadiis iyo aabihiisba dhinteen oo agoon iyo rajaya saa dheh.
Ma fiican weli fursad meesha adaa iskale.
Haye, ookiyaalaha si kale u xiro. Fiiri, ookiyaalaha si qaab daran u xiro, saas isku dabamari, saa dheh.
Loo xiraa marka.
Si qaab daran yacni sidii qof ay ka jajaban tahay. Wuxuun samee ay soo hor fadhiyeen oo kaa badiyey.
Wax kale ii sheeg.
Aduu isciqaab waa yahay, sidii qof hogayoo baaya usakfurul ku haya
Sidaa, laakiin wax kale keen. Ilaahay baa idinku dheer hataa.
Okay, saddex negative iska sheeg adigu. Saddex aad ku xun tahay iska sheeg. Saddex aad ku xun tahay oo negative ah adigu iska sheeg, bini aadamka intaan la gaarin kale.
Adigu saddex nin kaa sheega, saddex adag ku sheega.
Aniga igama sheegaysa, anigu waa kaa badiyey. Saddex negative iska sheeg.
Maalin.
Ha.
Horta waxaan leeyahay saddex negative ma iska sheegaa?
Saddex negative oo aad ragga kaga liidato.
Aa, ragga kaga liito.
Dumarkana aad kaga fiican tahay.
Dumarkana aan kaga fiican. Horta saddexda negative mid ugu horeyso, naftaydu waa naf caasiyad ah, waana la dagaalamaa. Kow, waa naf caasiyad ah, naf xun oo xumaan farid badan oo caasiyad waa kow.
Haye, naftaadu waa naf caasiyad ah, waa run oo been ma aad sheegin. 24-ka saaca gabdho yararoo masaakiinaad caydaayood ku maran tahay oo wax alaaliyo wixii xun oo dhan bay naftaadu rabtaa, laakiin ma heli karto. Waa caasiyad kow.
Awalan wa qabla kulli shay waa naf caasiya, kow.
Kow.
Taas miga haysaa?
Ah.
Waa laba catartan waan jeclahay.
Maxaad jeceshaha?
Catartu.
War waxaas negative maahana, negative iska sheeg baan ku yidhi. Saddex negative, naftaadu waa caasiyad kow.
Horta kow, nafteedu waa caasiyad. Taa miga haysaa?
Ah.
Yaada negative xun baad raadinaysaa niyo wax xun oo faar lagu socdo raadinaysaa.
Ma raadinayo. Waxaan ku yidhi saddex aad dumarka kaga fiican tahay, raggana aad kaga liidato.
Midda labaad muxuu daraa?
Naftaadu waa caasiyad oo way caasiday, waa laogyahay.
Mar
Yaa.
Maxaa ii dhiman?
Labo. Ah.
Waxaa kaloo ragga aan kaga liitaa ee ragga aan inta badan aan ku gaaraynin, ee ragga aan ku gaaraynin niyow imtixaanka isku ark mataqaanaa, Omarow? Gushaga.
Sheeg dee, maxaad la baqaysaa?
Waa shukaansi badanay.
Damacaa kugu badan.
Dee waa shukaansi badanay.
Ha, damacaa kugu badan. Xataa naag la qaba iyo naagaan la qabin waxaad cafinaysa male. Damacaa kugu badan. Waxaas waa waxaad cuncunayso tirada badan. 24-ka saac alla bariga aad taagan tahay weye, iyo xabad sawdaan aad marsanayso 24-ka saac, iyo xayrxadaad u ekaato. Waryaa, intaas ununkaaba waxaad uga egaatay xayrxade. 24-ka saac sab baad taagan tahay, quraan saar baad usii socotaa, waxbaad liqaysaa. Guri walba oo aad qur-aanka ka saartana waxbaa laga kariyo waad liqaysaa. Yes, damacaa kugu badan. Haye, damacaa kugu badan. Laba waa kaa hayaa. Haye, saddex, tii saddexaad.
Midda saddexaad iyo af mid meeqaa ku dhiman?
Waxaan kula dardaarmayaa dadka uu Qur-aanka saaro guriga ka daaya cuntooyinka tirada badan aad siinaysaan. Maalinkiiba toddoba xaafadood marayaa. Haye.
Sug wala meesha dad kaa badiya ma joogo, iska baashaale.
Tii saddexaad.
Kan waa badanaysaa game badan. Haddaan rab shan game ka dhiga, meesha dad ma joogaan, waa dadka waa wada hurdaane. Ma aqaan waxaad ku akhriso, maad sixir balaayaad kusoo fanaaniintan iyo waxaan sheegay intaan sixir ay wataane, balaaya gacanta ku wataane. Ma maqlaysaa?
Tii saddexaad, tii saddexaad, tii saddexaad.
Wala ma afar ahay ma saddex ahay?
Saddex xabad baa kuu dhiman.
Xabadda idin ma sheegaa? Walaali, xabadda xabad xun waay. Xabadda haddaan sii daayo ninkan way igu dahshanaya nimayo. Xabaddaas haddaan sii daayo bas waay.
Waryaa, ma waxaad cabtay daawooyinkan sooya ay samayso oo amateedka fura? 24 ka saaca la bari iyo sab baa taagan tahay, khamiis weyn baad sii wadataa. Sharoobadii sooyaa baad cabtay miyaa? Anaa hadda laiga yaabaya siyaara Washington maalinkii toddoba jeeraan cunayaa.
Mana cayilisna, maxaa gorena kugu jira?
Gooryaan ba igu jiray. Adigu ta saddexaad wad, aniga igamaad badin gamekii, anaa badiyey, wad.
Midda saddexaad waan hayaa, laakiin waa mid aad u xun. Dad badan oo cadow hoos ah yaafood aa iga garan doona.
Tasbiixsaa lagaa kari laayay oo Ilaahay xus, adduunkii aakhiradaada isku wadaa lagaa kari laayay. Halkaasaad soo taagan tahay, gabdha yaryar baad raadinaysaa intaad 150 xaafadood soo martay ood allabari ka soo wada cuntay. Beleg deg. Warta saddexaad sheeg. Hal gabar haddaan siino Soomaaliya o dhan inta isku tagno u aroosino ku ekaanu maayo. Maalinkii wuxuu cunayaa neef dhaylaa iyo balaayo iyo duun, wax walbu liqayaa. Aniga naftayda caatada 24 hour hal waqti baan qac wax ka siiyaa. Saaradayda xun tahayd baan ku ekahay, saaray saaray baan ku hayaa. Damacaa igu badan kulahaa, damaca dangiig dangiig lagu xiray malla.
Midda saddexaad niyo waa socod badanay.
Waa iska socotaa, iska lugaysaa.
Lugaya.
Xaqa bini aadamka iska taa. Hadba xaafad intaad tagta aad wax iska liqayso. Shiikhu wuxuu yidhi meel aan lagaa marti qaadin xataa haddaad tagto waxa yaalla cunto waa xaaraan. Shiikh yidhi, ma maqlaysi? Xataa sab waxaa jira aad iska tagto sabaha qaar.
Sabka xaguu yeela horta? Ana sab maba arkay intuu sab intuu yeelaa sabka tigiisu. Anigu xaafado meeshaan dadka ma garanaya joogo, xaafadana maba tagaba. Halkaa baan iska deganahay, meeshaasaan iska joogaa.
Maalinkii Maalinkii meeqa xaafadood baad Qur-aan saartaay ood soo martaa?
Kama baxa. Saar aniga maanaa xaafadaha qaan, xaafadaha maanaa leh.
Xaafad kasta markii la Qur-aan saarayo soo wax ma kariso. Ilaan xaafad Soomaaliya dhaqan bay leedahay. Guri aad gashay oo aad Qur-aan saarayso qof joogay oo aan cunto laga karin maba jiree. Maalinkii toddoba xaafadood, sideed haddaad soo madho oo mid walba waxa yaalla aad cunto, socod baad sheegaysaa, orod baad ku waalanaysaa, orod sidii qof wax ku jiraan.
Ma maqlaysa?
Waa ku maqlaa.
Anigu xaafadna ma taga, xaafadana maba garanayo, dadna maba garan. Meeshaan joogo maba aqaana xaafad, wallahi wallahi garanayn xitaa. Adigu xaafada kaaga dhigtay sab maba aqaana sabkaad sheegayso.
Dee aniga maxaa la yidhi ninkaan Qur-aanku dadka saaraa?
Waa been walal. Dadna ma qoran saarna anaga, mana sabna ma tagno. Xagee sabta been waa waxaas, wallahi waa been.
Waxaa ma been Maxaa Qur-aan misaadid?
Waxba ma qoran saar anigu.
Maxaa marka shaqaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan? Maxaa lagu yidhi? Maxay tahay Sheekh Cabdiraxmaan wax lagugu bixi?
Dee Sheekh Cabdiraxmaan adi maxaa oo Barbar lagugu dar adi Omar Barbar maxaa lagugu dar?
Maxaa qaban? Ya. Anigu Soomaaliya shaqaan u qaabilsanahay, entertainment. Dadkaan 30 sano bilaa dowlad ahaayeen, entertainmentigaasaan u qaabilsanahay, waan u heesaa, stresskan ka ilaaliyaa. Adigu maxaad bulshada u qaabilsanta haddaada Qur-aanna saarayn? Dadka aan meelo khalkhaldan bay iska wada marmarayaan. Soomaalidu waa dad iska socod badan, sidaadoo kale waa socod badanay Soomaali. Soomaalidu xataa waa dad iska socod badan. Markay Soomaalidu wareedho waxay u baahan tahay shiikh Qur-aan saara. Markay isku buuqdo, maxaa ugu tooran tahay bulshada?
Waxba uguma doorin walal.
Riyooyinkan iyo waxaan aafasirta ma been baa?
Aad iska dah, taas waa cilmi la barto, adba waa baran kartaa.
Kaas waxyi ma aha, waa cilmi la barto, cilmi aad baranayso, barasho ood culimo ka qaadanayso, ood akhrisanayso, kitaabo ka akhrisanayso waay. Nin adiga waxaan su'aalan ku weydiina, walaal.
Laba ka dhig, inaadeer.
Inaad yaro 90-ka naag qaawan bad saa ulu wareegin, naagahan qaawan maxaa lagaa siiyaa? Naagahan qaawan oo sidaa un aad saa ugu mareeganta, saa ugu maliiqan tahay, maxaa lagaa siiyaa, inaad yaro?
Aniga naago ha dhihin, hal naag baan anigu ka eka, Saaraa la yidhaahdaa. Kowdhe, naago haddaad tiraahid been baad sheegtay. 3dii bilood oo lasoo dhaafay dadkaani waardiya iga hayeen, hal naag bayna aniga igu tuhunsan yihiin. Aniga halkaa naag naagaan ahayn oo aan ku agwareegayna lagu arki maayo.
Fadhidaan warshaashada garaac.
Saaraana la yidhahdaa magaceeda.
Waa bal nin beenta sheegina. Waa adiga un islaamo fiidiyoo badan ka arko laga wareejinayo naaga dhex socota iyo niyow miyaadan xishoonin, niyow inaad yaro dhar dhar.
Xaflado waa xaflado, waa xafladaha aroos iyo xafladaha iyo meelaha waxaas weeye.
Ma hal talan kusin. Talan kusin. Lacag aad ka soo qaaday, aad hees ka soo qaaday, inaad yaro qof miskiin ha u siin, sadaqana ku bixin.
Wax kalaba sadaqad kuma, wax kalaba sadaqad kuma baxdo. Lacagtu eeg, lacagtu meeshay doonta ha kaa soo gasho. Ilaahu maad qof aad soo dishay oo aad kaw ka soo siisay lacag aad kusoo qaadata ay haato. Wax bixintu waa wax bixin. Waxa aad haysato qofka marka lagu leeyahay qofkaas waa geesi, waa nasab, nasab dhalay marka lagu leeyahay, waa wax bixinta. Ama dad dil, ama kiniisad ka keen, ama masaajid ka keen, ama waxaad ka keentaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, mayd aad soo dhaqday ka keen, ama waxaad ka keentaa wax allaala iyo waxaad rabto dunidan qabo. Haddaad wax bixiso nasab baa tahay.
War hataa u dhawaado qofkan ma maqlaysaa?
Wax bixintu wax bix.
Ha iska kay sug sug, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa? Wadanka aad joogto amniga aad ku haysato, amniga aad ku haysato yaa kontrola? Ilaahay ka sukow.
War dee waxaa kama hadlayn, waa xagga nala aad adiga nimankan eeg hanala aadin. Waxaan ka hadlayn waxaa weeye
Ma meelay ka yimaadeen inkamkaasaa taqaanaa? Korontada kuu shidan iyo cidda shiday iyo waxaas meelay ka yimaadeen miyaad garanaysaa? Waxaas oo dhan dad baa wax saas u kala bixbixiyey, adduunkao dhan baa wax bixin ku socda. Orod naga adna waalale sheikha balaa baan kuu qabay. Wax bixintu waa wax bixin, ama tuug ahaw ama mu'min ahaw ama waxaa rabtid ahaw, wax bixintu waa wax bixin.
Ma maqlaysaa?
Ama aan fanaannimo ka soo shaqeeyo ama aan waxaan raba lacagta ku keene, haddaan wax bixiyo anigu oo aan gartaba inaan wax bixiyo, nasab baana.
Bes waay, ka gudub, maxaa kale?
Goormaa kugu dambaysa gooraad wax bixiso?
Dee aniga taas cidima sheegay.
Ama quraansaar ka keen ama riyo ka keen ama meeshaad ka keene, gooraad wax bixiso gacantaada wax ka baxaan, goormaa kugu dambaysa?
Walaal, walaal, sukaa degdegin. Waxaan rabaa inaan arrinta dad ka dhaadhiciyo. Ama adiga igu qanac ama ha igu qancin, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lillahi. Yacni Ilaahayna wuxuu faray rusushu wuxuu faray inay cunaan wax aan ku irsaaqnay wax ka mid oo wanaagsan. Ama walaal, ama ha qof hal shakhs ma taagay lacag hees laga keenay ama naag farjigeed laga keenay, waa same, waxba isma dhamaan.
Okay, qofka gaajaysanee baahan ma meel laga keenay waxaan buu yaqaanaa? Wuuba gaajaysan yahay, derbi buu fadhiyaa. Qofka wax la siinaya gaajaysan meelay wax ka yimaadeenba ma yaqaanaa? Hal wax buu maqlaa, wuxuu cuno ama wuxuu cabo naftaada haysee buu maqlaaye. Qofka wax la siinaya gaajaysan meelay wax ka yimaadeen miyuu yaqaan? Maba ka gaaree timekaasba mahaye. Aayaddaad sheegtay waa sax, waryaa, aayaddaad sheegtay waa sax, laakiin qofka tuugsanaya ee gaajaysanaya meel cidla ah fadhiya ma ka gaaraa inuu isweydiiyo, war incomekani xagee ka yimid? Maba ka gaaree, naftaaba haysee.
Aad siisay asaga dambi kuma lahan, laakiin adiga ajar kugu maqan, xabad ajar kama helaysid.
Aniga ajarkayga maxaa adiga kaa galay? Aniga Ilaahay baa xisaabtamayna, Ilaahay baa i abuurtay.
Soo xadiidka ma maqal? Uma dakara rajulu يطيل السفر، أشعث أغبر، يمد يديه إلى السماء، يا رب يا رب، ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟ وحديث من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم.
Aniga Ilaahay baa ila xisaabtamaya, laakiin qofkan maskiinkaa waxa aan haysto haddaan siiyo waxba kama gelin.
أما الطفل أم
Mideeda kale, qofkii qof maskiina wax siiyo meel maraya, waxa dadkaas masaakiinta meelahaas ka fadhiya waxaa laga yaabaa inay yihiin qaarkood awliyo, awliyo inay yihiin baa laga yaabaa. Ilaahay oo halkaa iska fadhida oo adiga lagugu imtixaamayo.
Dee maqal.
Waxa aa haysato meesha aragta ka keeno, wax kala bax niyahow. Aniga hadda ila cabsigelin.